California.
Gabadha Maraykan ay joogtaa cadee.
War sug bal adinka. Abaa intee joogtaa?
California, California.
Ah, San Diego.
Qoraxaa ka jirta California.
Ha.
Okay, Abtiliibaan, qoftaan live muu aragtay Santiago California joogto?
Ma.
Ayada live ay kuu aragtay. Hadday igu dhaha ii sheegtay, aniga ii sheegtay inay live kugu
Waa macquul dee. Dadku waa bini aadane.
Xasan Sheekh ma hadli kara abawe?
Haa, soo dhawo walaal.
Haa, horta hore Abtiliibaan mar kasta Candhacalasow iyo afaarihiisa maxaa ugaga baqda? Hadda sida ugaga baqay in sheekadan laga sheekeeyo ina Candhacalasow condom u tahaa iscadaynaysaa.
Walaal, adi GB miyaa tahay? Macnaha qolkaaga weynaa ma wadataa?
Jiib walahi kan bes haysaan, akoonka lama haysto.
Haye, ku soco. Su-aasha asaga maa weydiinay mase?
Asagaan weydiinaya, waayo Candhacalasow condom ugu tahay sheekadii laga hadla oo Calasow iyo afaarihiisa ku saabsanba maxaa ugaga baqda oo ugaga cararta? Hadda ninkan Xasan Jees meeshaanu soo furtay inaa xan fresh meesha u imaano aan ku baashaana u imaanay, wuxuu rabaa inuu sheekadoo dhan damiyo.
See ku ogaatay inuu daminayo arrimaha? Ma ka dareentay?
Meelo kaluu ku jiraan soo arkay markii waxaa laga hadlaya shib muudkuga lamaba hadlo, wuu baqaa.
Haye, okay, mood ka gal.
Wuxuu igu gartay because aniga hoosta ka cayniyo hore ii arkay dhowr jeer ii arkay meeshu galaba waa hoostan ka caaya. That's why hadda wuxuu ii garan accountigayga usoo fifiirinayay.
Canjeero abaa ma kula hadli karaa? Canjeero ma kula hadli karaa? Canjeero ma kula hadli karaa?
Hadal dee, hadal.
Abaa, waxaa ku weydiiyey, haddaa aniga iyo adiga saaxiib nahay oo aanad wax dhibaato ah aniga aadan igu qabin, aniga waxaan qasanaya gooni ay ii yihiin, laakiin adiga aan respect iyo saaxiibnimo ku waayo, haddii meel aniga aan la igu caynayo aa imaado, ma ku khasban tahay inaad i cayso?
Sheekada adi maxaa gabadha ku geeyey? Ma gabadhan iyo ninkaan ka dhex bax buu ku hayaa?
Haye, midda labaadna waxaan ku weydiinaa, gabar waxaa wadata calamka MJ ateemaho.
MJ aan ahay, weliba ninkan Liibaan baa isku qabiil hoose isla siinahay.
Okay, maxaa ku keentay oo sunniyaha usoo xiiratay ina adeerka walaalka ee caan ah waxba aanan kuu dhimin, ee qof ay saaxiibo yihiin oo asaga waxba u dhimin caay inaad tirahdo asaga ee aflagaadaysa, maxaa kuu geeyey? Liibaan qolmo furan dadan ma isugaan kuu dhameeyo. Liibaan qof qolmo furan dadan caaya ma dhihin, Daahir Calsoon ku difaaca qolka ma dhihin. Dadku saaxiibo way noqon karaan, ixsaan way noqon karaan, friends way noqon karaan. Marka adiga aaway dadnimadaadii iyo dhiiggaagii? Keligaana kuguma arkin, gabdho badan oo ama wiilal badana arkay oo Liibaan soo ataagayo. Micnaha meel kale aad la aada dabeecadaadii iyo caradaadii iyo haddaa caytamaysa maa weyday walaalkaa marka adi u jawaabaysid oo walaalkaa aa ku horbaahdilaysid dad lamida asaga?
Hoos cabdeen Candhacalisow buu hor uu hoos fadhiistaa markuu dadka kala caayayo. Marka dadka kale la caayayo oo hadda ninkan dadku hoos imaanay, markii meelaha kale laga caayayo muxuu ag fadhiyaa?
Okaadi, Candhacalisow afar Candhacalisow, waxaan ku idhi aniga maanta aniga adiga isku qabiil ma ihin. Gabaray Nadiifa noo sug.
Nadiifo.
Nadiifa muudgal. Aniga adiga isku qabiil ma ihin, laakiin cizo iyo karaamo iyo sharaf baa igu leedahay la ajli ilmahayga. Liibaanna sidoo kale cizihii karaamo iyo sharafuu igu leeyahay. Marka waxaan idinla yaabay anoo u maleeya reerkaas dhalayna u haysta dad dhiig badan ee dadkooda difaacdo. Waxa aad ula yaaba abaayo isku laabta, qof walbo Liibaan uu arkaa wuu soo qabsanaa. Liibaan ma aqoonsiyaad ka weysay? Ma intaad salaantay buu ku salaami waayey? Ma godob horuu kaa galay? Ma qoys kaloo hadda u dhalanaa intuu baxa muu qabiil kaloo u dhalanaa? Ee doqonkaaga adaa adoo kula dhashay, nin rageedkaagana adoo kula dhashay. Xataa haddaad u aragta adigu qof qaldan, meeshaad difaaci lahayd inaad nin ficiis intaad meeg usoo qaadato aad tiraahdo saasaa tahay, gondom baa tahay. Ani walaalkay igama istaahili in adeerkay ma dhihi kari gondomaa tahay. Iska dhaaf in adeerkay ii dhowe, nin magaca ila sheegto gondomaa tahay ma dhihi kari, waayo waxaan ka didaya intaas hadhow midka kale oo shisheeye inuu dhaho. Marka maxay kugu qabataa baayo?
Waxyar aan ii dhex galo, maadaama adigana aa soo dhex gashay, maadaama Dad MJ sheekaysanayaan oo dadkan is yaqaaniin oo wax kala tirsanayaan, maxaa adiga u dhexgelay? Maa ka dhex baxay? MJ ma tihid, maxaa kaa qusay? Gabadhan iyo ninkan waa isku cid, gabadhan ciddeeday difaacanaysaa, nin waxbay dareentay. Waayo adiga marka aa hadda aa u dhex gashay? Waan ka baxay.
Walaal macan, waxaan u dhex galay aniga labadoodaba waa ii dhibayaan. Hadduu dhib gaaro, waa sida ilmahayga ii dhibaya ilmahayga. Annaag qabiilka ilmaheeday ku qabiil tahay, ma fahmaysaa? Marka ma jeceli ani wiil Sugaada, maya, maya, dilkaa ka roon inuu xabad qaadato ay bash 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 ku siisa, hal maruu dhimanaa.
Ee dadkan isdilayaan, xabad may wataan?
Laakiin gabar walba oo reerkiisii ka mida gabdhuhu ku faani lahaa ama difaaci lahaa, gabdhaha Mudug waxaa lagu yaqaanaa majeerteenka ah inay difaacaan qofkooda oo ay yihiin libaax dhala inay yihiin oo aan nin majeerteena layska soo laaci karin. Xumahaaga inaad qarsato oo inaad arkaa difaacdo wax la idinku yaqaanay ahayd, oo kiina qaldan iyo kiina saxanba gabar majeerteen markay istaagto goobta loo baneeyo. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, Canjeero abaayo, waa qaldan tahay, dumaashi eedda waad qaldan tahay, walaalkaa raalli ahaw dheh, maanta kadibna ha u noqonin.
Ha dhamayso.
Ixtiraam iyo sharaf anoo kuu haayo.
Dhamayso, uga bax marka hadalka ayadana dhegeysan, Canjeero kasoo bax.
Laakiinse asaga markii Naciimo Joker uu caynayay, wuxuu dhahay hameen baa waxaa lagu dhahay, maxaa u ag joogtay Daahir Calasow markuu caynayay Naciimo Joker? Kuyeena goormuu caayay? Maba aan maqlin, wallahi oo bilaahi been ma sheegay. Saas buu dhahay, anoo jooga horteeda muu ku caayin kuyeena, qolalkiisuuna fadhiistaa hadeertaan sheek.
Dee waxbaa dhacday, fiiri, dadkan waa la kala shaqaysanaa. Waxaa laga yaabaa Daahir Calasow, Nimco Joker inay ballansanaayeen oo waxaan aniga iyo xago waa la iloobay, kor iisoo qaad camal. Waxaa laga yaabaa Liibaan gaari buu wadaa, darawal waaye, inuusanba jooginoo meeshii iska saarnaa. Marka macaantooy, Nimco Joker waa gabar, waa in adeerta, kana waa in adeerka, kana abtirkaaga ah.
Naciimo Fiiri, Naciimo Joker in adeertiisa asagay tahay, ayaga isku dhowba, labadooda isku dhow, Liibaan iyo Naciimo Joker waaba isku sii dhow. Anyways, hadeerta Naciimo Joker markii la caynay waxba muu dhihin, shib qolkiisu u fadhiistaa. Hadba Daahir Calasow hadba wuxuu lax buu soo jiitaa meesha ku gowraca. Liibaan wuu iska fadhiyaa, xataa qolka xataa waa laga baxaa markii dadka la cayn, hadhowdi usoo fadhiiso.
Maya, adigii walaashiisa aba haddaa caynayso, idinka agtiinu ixtiraam iyo sharaf ku lahayn, haddii saaxiibkiisu isaga waxba u geysanin, ma aha dee dadka saaxiibada in la kala jira. Ani walaashay iyo saaxiibaday hadday isdagaalaan, saaxiibadayna jari maayo, walaashayna jari maayo. Hadday ka daranta walaashayaan ceshana, haddii lagaga daran saaxiibtayaan leeyahay walaashay ka leexo. Laakiin walaashay isdagaaleenoo gardaran, haddana maxaan ku sheeg uu dhahay. Mideeda kale, saa u mooday ma ahan. Dadkan isoo xasuusaa la dhaha, dadkan TikTokleyda waxaa la dhaha isoo xasuuso. Aniga maanta waa la i xasuusan waayey, ayaamaa la i waayey. Waxaan u imaanaa Xasan Jees, waxaan leeyahay, Xasanoo aboo, iga soo weyney, iga ballaari, intaasoo ceebood iga sheeg, hala isoo xasuustee. Dadkii marka Xasan ay u imaanayan way iga ballaarina, anna Xasanaan qaadana waa ka ballaarina. Sheeka socota waaya. Marka baay macaanta, dhinacagana cadaab ha u quurin, wiil walaalkaayana ha ciilin, wax uusan mudnaynna ha dhihin, nafsaduna weli jaanisaa haysataa, saacadaadi ma gelin, icafi dheh.
Inaa qof caayo marmar waa is ilaawaa. Marka qofka TikTok soo galo dhiigaa ku kacaya, waa is ilaabaysa.
Hadda.